Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkani waa janalka Xulashada Wararka. Waa Isniin ay taariikhdu ku beegan tahay 29-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2020. Qodobada wararka ugu waaweyn aan idiin haynana waxaa ka mid noqon doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhacay dabinka Villa Soomaaliya iyo mucaaradka oo markaan u muuqanayo kuwa tanaasulaya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee khilaafka madaxtooyada Soomaaliya iyo mucaaradka. Villa Soomaaliya oo lacag badan ku bixinaysa sidii ay isaga difaaci lahayd Puntland iyo maamulka Hirshabeelle oo kusoo biiray dagaalka cusub ee Puntland iyo madaxtooyada Soomaaliya. Senator Faroole oo sheegay inuu madaxweyne Farmaajo god dheer kusii ridayo dalka. Puntland oo go'aan rasmi ah ka gaartay shirka wadatashiga ee Farmaajo uu ku baaqay. Xog ku saabsan Saciid Deni oo ku dhici kara qalad uu Gaas horay guuldaro ugula kulmay. Axmed Madoobe iyo Deni oo wada qorshe halis ku ah matalaada gobolka Banaadir iyo xeerarka doorashooyinka qaranka. Xaliimo Yarey oo si kulul ugu jawaabtay madaxweynayaashii hore ee dalka ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee qarax gelgelay magaalada Muqdisho iyo khasaare culus oo ka dhashay qaraxaasi. Intaas aad daawateen waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn ee wararka janalka Xulashada Wararka. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee kanalka, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto, gambaleelkan aad furato si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya oo ay usoo dhacaan macluumaadka aan halkan soo gelino. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iminka ku dhacay dabinka Villa Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku turunturooday dabinka Villa Soomaaliya ka leedahay xeerka matalaada gobolka Banaadir ee laisku khilaafsan yahay. Xeerkan oo go'aan lagu muransan yahay uu ka soo saaray Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa 13 xubnood oo aqalka sare ah siinaya gobolka Banaadir, tallaabadaas oo aan dastuuri ahayn. Qodobka 72aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ayaa xeerinaya in xubnaha aqalka sare ee matalaada dowlad goboleedyada kuna salaysan 18-kii gobol ee dowladii dhexe ay waajib tahay in la bedelo qodobkaas haddii la kordhinayo. Dowladda madaxweyne Farmaajo oo taageeraysa hindisahan ayaa la fahamsan yahay in qorshahan ay gadaal uga riixayso si ay u kala qaybiso dadweynaha, islamarkaana ay muddo kordhin sharci darra ah ugu hesho. Hogaamiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ayaa taageeray ansixinta aqalka hoose, isagoo ku baaqay in la dhammaystiro matalaadda. Hambalyada Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imaanaysa xilli siyaasiyiinta kale ee xulafada ay ahaayeen oo uu ka mid yahay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee dalka, ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan arrinkaasi. Xubnaha u ololeynayay meelmarinta xeerkan ayaa ka soo wada jeeday maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, waxaana fadhigii go'aanka lagu soo saarayay ka baxay wakiilada Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaar ka mid a mudanayaasha u ololeynayay xeerkan oo sheegtay magaalo madaxda Muqdisho ayaa baraha bulshada iyo khudbadahoodii kaga dhawaajiyey hadalla xanaf leh. Sharci dejiyaasha Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo meesha ka saaray in eedeynta ku saabsan inay kasoo horjeedaan xaq uu helo gobolka Banaadir ayaa ku dooday inay qoonsadeen sharci dejinta. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo qiraya in madaxda Villa Soomaaliya ay xeerkan ku kala qaybinayaan dadweynaha ayaa ku baaqay in aan fursad loo siin. Siyaasiyiinta Soomaaliya ayaa inta badan ku oorkacsada qadiyadaha qabiilka oo ay ka mid tahay arrinta matalaada gobolka Banaadir marka ay damac siyaasadeed leeyihiin, tallaabadaas oo wiiqaysa awoodda dowladnimada. Hirshabeellena waxa ay kusoo biirtay dagaalka cusub ee ka dhex qarxay Puntland iyo Villa Soomaaliya. Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxay ka wada hadleen qalalaasaha Puntland ku hayso kuraasta gobolka Banaadir laga siiyey golaha aqalka sare ee dalka. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo shir jaraa'id qabtay waxa ay sheegeen inaysan raalli ka noqon doonin arrimaha taagan, ayna dhowr mar sheegeen in loo baahan yahay ka hortegidda waxyaabaha dalka lagu qalqalgelinayo. Wasiiro ka tirsan Hirshabeelle ayaa waxa ay sheegeen in ay markaasi arrinkaas aada uga xun yihiin. Wasiirkii hore ee warfaafinta Hirshabeelle Mahad Xasan Cusmaan ayaa sheegay in iyagu ay u arkaan warka Puntland inay la yimaadaan wadiiqo aan burbur ahayn. Villa Soomaaliya ayaa lacag badan ku bixinaysa sidii ay isaga difaaci lahayd dagaalka cusub ee dhanka Puntland kasoo wajahaya, iyada oo Hirshabeelle jawaabta ay bixisay la leeyahay dowladda dhexe ayaa ka dambaysa. Senator Faroolena waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu god dheer kusii ridayo dalka. Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Faroole oo haatan ah senatar ka tirsan golaha aqalka sare ayaa ka hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan matalaada la siiyey gobolka Banaadir. Senatar Cabdiraxmaan Faroole ayaa si weyn uga hor yimid ansixinta xeerkaasi kadib markii xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay meel mariyeen in gobolka Banaadir uu aqalka sare ku yeesho ilaa iyo 13 xubnood. Sidoo kale waxa uu go'aanka baarlamaanka Soomaaliya ku tilmaamay mid sharci darro ah, islamarkaana lagu degdegay sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynihii hore ee Puntland ayaa intaasi ku daray in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tumanayo shuruucda dalka, uuna dalka kusii ridayo god dheer, isaga oo kula shirkoobay guddoonka golaha shacabka arrinkaasi. Dalkii god buu ku socdaa.
Madaxweynihii dastuurka loo xil saaray inuu difaaco baa god ku riday, wuxuuna kula shirkoobay sharci darrada hogaanka golaha shacabka, ayuu yidhi Senator Cabdiraxmaan Faroole. Hadalkan ka soo baxay Faroole ayaa ku soo aadaya iyadoo Puntland ay horay uga hortimid matalaada gobolka Banaadir, waxaana arrintaasi maanta ay xasaasi ka tahay golaha wakiilada maamulkaasi. Puntland ayaa go'aan rasmi ah ka gaartay shirka wadatashiga ee Farmaajo uu ku baaqay. Warar lagu kalsoonaan karo oo aan helnay ayaa sheegaya in dowlad goboleedka Puntland ay ka baaqsatay ka qaybgelidda shirka wadatashiga dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka ee ka dhacaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa la sheegay in xubno ka tirsan golihiisa wasiirada uu ku wargeliyey in kulamo gaar ah ay yeeshaan oo ay uga doodayaan sidii loo soo saari lahaa war-saxaafadeed ka dhan ah arrimaha siyaasadda ee ka soconaya Villa Soomaaliya. Wararka ayaa intaas waxay sidoo kale ku darayaan in Puntland saacadaha soo aadan ay soo saari doonto go'aan ay kaga baaqsatay shirka wadatashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka oo 5ta bisha soo socota ka dhici lahaa magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, magaalada Garowe ayaa haatan waxaa kulan uu uga socdaa xildhibaanada baarlamaanka Puntland, iyaga oo dood adag ka yeelanaya xeerka matalaada gobolka Banaadir ee golaha aqalka sare laga siiyey 13 xubnood iyo arrimo ku aadan doorashooyinka dalka. Puntland ayaa iyadu si cad uga hor timid matalaada gobolka Banaadir laga siiyey golaha aqalka sare. Axmed Madoobe iyo Deni ayaa wada qorshe halis ku ah matalaada gobolka Banaadir iyo xeerarka doorashooyinka qaranka. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa waxa ay wadaan qorshe ay ku fashilinayaan sharciga doorashooyinka qaranka iyo xeerkii ay meel mariyeen baarlamaanka Soomaaliya ee ku aadanaa matalaadsiinta gobolka Banaadir. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa kasoo horjeeda qaabka u dhacday codaynta xeerarkaas iyo qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ay ka leedahay, waxa ayna wacad ku mareen inaysan u socon doonin Villa Soomaaliya. Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka kana soo jeeda Puntland ayaa si cad u diiday ansixinta matalaada gobolka Banaadir iyo qaabka loo qaybsaday kuraasta, waxa ayna cabasho ka dhana arrintaas u gudbiyeen guddoonka baarlamaanka. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Puntland oo ka cadhooday go'aankii xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ay ku ansixiyeen gobolka Banaadir inuu 13 xubnood ku yeesho aqalka sare ayaa sheegay inay ka codsanayaan xukuumadda madaxweyne Deni ee Puntland inay ku dhawaaqdo madax bannaani. Hadalkooda ayaa yimid kadib markii xildhibaanada ka soo jeeda beesha Harti Daarood ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya ay ku fashilmeen iskudaygii ay ku hor istaagi lahaayeen xuquuqda gobolka Banaadir. Waxaa laga digayaa inuu dalka galo qalalaaso siyaasadeed oo sababi karta in amniga uu xumaado iyo in lasii kala fogaado. Xaliimo Yarey ayaa si kulul ugu jawaabtay madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey ayaa markii ugu horreysay ka jawaabtay eedeyn uga timid xisbiyada qaar, gaar ahaan kuwa ku midaysan madasha xisbiyada qaran ee uu hogaamiyaha ka yahay madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed. Xaliimo Yarey ayaa sheegtay in guddigooda uusan wax eedah lahayn, isla mar ahaantaana ay horey u shaaciyeen inay maqan yihiin waxyaabihii lagu qaban lahaa doorashada. Sidoo kale waxa iyada oo ka jawaabaysa hadalkii madasha xisbiyada qaran ay shaacisay in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka uusan lahayn wax dembi ah oo la xiriira shaqada loo igmaday. Annaga waxaan iscasilaynaa haddii aan dembiilo noqonno oo shaqadiina loo diray aan qaban weyno. Febraayo 2017-kii ayaan sheegnay inay ka maqan yihiin waxyaabihii doorashada lagu qaban lahaa, welina ma la helin, laakiin in guddiga la iska eedeeyo ma ahan, ayay tiri guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Yarey. Ugu dambeyntii waxa ay soo jeedisay in laga wada shaqeeyo arrimaha doorashada, gaar ahaan sidii loo heli lahaa waxyaabaha aasaasigu ah sida dhaqaalaha. Madasha xisbiyada qaran iyo qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa aada uga xumaaday hadalkii 27-kii bishan ay guddoomiye Xaliimo Yarey ka jeedisay baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, oo ay ku sheegtay in loo baahan yahay muddo kordhin ku saabsan doorashooyinka, iyada oo dalbatay in 13 bilood ilaa iyo 9 bilood loogu daro guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka si ay doorasho qof iyo coda dalka uga qabtaan. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmo ka hor guddiga doorashada uu baarlamaanka ka jeediyey warbixinta laga sugayey ee doorashooyinka 2020, isaga oo soo jeediyey guddiga laba nuuc oo mid weliba waqtiga in loo dheereeyo uu u baahan yahay. Ugu dambayntiina waxaa faahfaahino laga helayaa qarax gilgilay magaalada caasimada ee Muqdisho iyo khasaare culus oo ka dhashay qaraxaasi. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay xaafado ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kaasi oo jugtiisa laga maqlay xaafado dhowr ah oo ku yaala degmadaasi. Qaraxaas ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhashay waxyaabaha qarxa oo ay garaacayeen carruur yar, Waxaana uu si gaara uga dhacay agagaarka argada laga galo degmada Dayniile. Dad tegay goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa sheegay in halkaas ay ku geeriyoodeen laba carruura, halka mid kalena oo la joogtay uu soo gaaray dhaawac, islamarkaana loo qaaday xarun caafimaad. Carruurta waxyeelada soo gaartay ayaa ka mid ah dadka deegaanka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, waxaana goobta uu qaraxu ka dhacay sidoo kale tegay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya. Degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa waxaa horay sidaanoo kale uga dhacay qarax ka dhashay waxyaabaha qaraxa oo ay garaaceen carruur yaryar, waxaana ku geeriyootay laba carruura. Inta badan magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa waxaa ka dhaca qaraxyo siyaabooyin kala duwan u dhaca, kuwaasoo geysta khasaarooyin kala duwan. Guud ahaan saaxiibayaal, wararkii ood kala socoteen janalka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhan yihiin. Intaan wararkan wararkooda xiga ku kulmi doono, waa dhammaanteen isku duubanoo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Sidaa.